Shirkan ayaa loo qabtay isku-duwayaasha wasaaradda caafimaadka gobollada iyo degmooyinka Koonfur Galbeed, waxaana kasoo qayb galay wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka Koonfur Galbeed iyo madax ka socota hay'adda ICF oo wasaaradda kala shaqeysa horumarinta adeegyada caafimaadka. Waxaana kulankan looga hadli doonaa waxqabadkii iyo wada shaqeyntii hay'addan iyo wasaaradda, iyo sidoo kale ballaarinta adeegyada caafimaadka iyo qorshayaasha sanadlaha soo socda ayaa lagu falanqeyn doonaa maalmaha kulankan ay socon doono. Ugu horeyn waxaa kulanka ka hadlay Maxamed Cabdi Xaaji oo ka socday hay'adda ICF, waxaana ka qaybgalayaasha u sharxay ujeedka kulanka iyo waxyaabaha loogu doodi doono.
Kulankan wuxuu ahaa midaan anaka aan aada u danaynaynay inaan horta sanadka lasoo dhaafay aan qabanno. Wasaaradda naftigeeda way ka heshaa, laakiin priorities kale ayaa imaadeen, markaa dib ayaan u dhignay. Maantana fursaddii Allana siiyey inaan maanta isku wala imaano, aan dib isku aragna, shaqada aan qabanayno falaqeyn lagu sameeyo, maxaa noo qabsoome, maxaan ummaddaas aan u adeegayno aan ka bedeli karnaa adeega aan sameynayno oo critical ah. Runtii ahaantii, marka la yiraahdo service delivery xagga caafimaadka iyo daryeelka bulshada, waa tiirkii u koowaad. Tacliinta iyo waxyaalaha kale waxaa un lagu dhaqi karaa ummad horta caafimaad leh iyo tayo leh, quality life. Marka inaan dib u eegno, inaan iska orodna ma aha, waa inaan dib u eegna howshaan soo wadnay, bal aan isla eegna.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka Koonfur Galbeed, Mudane Cusmaan Cabdi Muuse, oo shirka furay ayaa ka hadlay muhiimadda ay leedahay in la xoojiyo wada shaqeynta iyo adeegyada caafimaadka in la gaarsiiyo dhammaan degmooyinka iyo gobollada Koonfur Galbeed Soomaaliya.
HSSP 3, Health Sector Strategic Plankii saddexaad oo la diyaarinayay wasaaradda caafimaadka federaalka iyo wasaaradda dowlad goboleedyada iyo laga wada shaqeynayo. Hay-adaha input ay ku leeyihiin waa sax. Waxaan rabnaa insha Allah isagana markuu dhammaado, waxaa jiro wasaaradda caafimaadka ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayadana mid u gaar ah ay leedahay ayaa jirto oo 2017-kii la sameeyey ilaa iyo sanadkan uu ku ekaa. Haddana markii kan federaalka uu soo baxa, anagana mid gaaraan sameyn doonaa hadduu Ilaahay ka raalli noqdo. Idinkan contribution aa ku yeelan doontaan arrintaasna, inaad si gaara aad isheeg aad maskaxda ugu haysaanaa rabnaa, si marka waqtigeeda la gaaro aad nogala shaqaysaan. Mar kale waa idin mahad celinayaa, warkiyaa idinku dheereeyey, shirkeenu wuu noo furan yahay.
Wasaaradda caafimaadka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa wada dadaalo ku aadan horumarinta adeegyada caafimaadka iyo sidii adeeg hufan oo caafimaad loo gaarsiin lahaa dhammaan degmooyinka iyo gobollada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Qaasim Maxamed, Horn Cable TV, magaalada Baydhabo.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xaddi lahayn.
Macmiil, ku shubo internet ama ku hadal si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulaysta ee helaya abaalmarino ay ka mid yihiin guri, dhul, geel, adhi, dahab iyo hadyado kale oo qaaliya. Haddaba kaga shubo eDahab *101#.